Maanta waa aragtay sooma wasiir gaashaandhig Axmed Macali Fiqi iyo guddoomiye gobolka Muungaab iyo guddoomiye gobolka Shabeellada Dhexe, mataqaanaa ninka la yidhaahdo Masdile, iyo waa aragteen video soo duubeen Soomaaliya kaga hadlaay Raagaceele ka soo duubeen, soo ma arag? Ma aragtay? Yaa ark video way soo duuban? Yaa arkay? Waxaa weeye taa waxay u micno tahay haddaa wax fiican qabato dadku way ku taageerayaan. Firi, xoogaa yaroo aruursaday yaa waxaan ku dhisay dugsi qur-aanka magaalada Raagaceelle, dugsiga ugu weyn Raagaceelaa dhisay. Waxaan ku dhisayaa guriga martida Raagaceelle. Waxaan ku dhisayaa hoteelka magaalada Raagaceelle. Waxaan ku dhisayaa masjidka degmada Raagaceelle. Waxaan ku dhisayaa isbitaalka magaalada. Waxaan ku dhisayaa dalxiiska meesha loo dalxiisi lahaa. Fiiri, waa wax yaroo aan aruursaday waay, anigaan aruursaday, wax yaroo aan aruursaday oo suga geeyey yaan ku dhisayaa. Marka guriga la arko magaalada Raagaceelle aa gasho, guriga ugu horreeya oo indhahaagu ay qabanayaan guriga Daahir Calasow uu noqonayaa. Taa micnaheedu waxay tahay aniga hadda Raagaceelle uma socdo, waayahan iyo waayo dambaba uma socdo Raagaceelle, laakiin maxaan ka rabaa Raagaceelle? Waa meeshaan ku koray, ku barbaaray, dadkaygu deganaayeen, ee adeeraday, abtiyaashay ay degan yihiin, ee ceelasha aan ku lahayn, mataqaana aadan guriga ay joogeen, fiisa soomoorna ay tubnaayeen. Waa meeshii asalka ahayd. Marka maxaan rabaa? In meeshii aan ka soo jeeday la qurxiyo. Taa maxay macnaheedu tahay? Adiga waxaa lagaa rabaa degmada ka soo jeedo inaad qurxiso. Degmada adiga aad ka soo jeedo inaad qurxisaa la rabaa. Maanta guriga martida u dhis, beri dugsi qur-aanka u dhis, ceelbiyoodka u qod, isbitaalka u samee. Maalinba wixii la bilaaba waa dhammaadaan. Midka xunoo Cabdilaa Diifle ah wuxuu qabanaa Diifle unuka waay, maxaa waay qabiilka ugu weyn ugu badan ka dhashay Dhiblaawo Tuuri wuxuu qabahaa unuka waa abtigayo maha unuka waay maxaa asagoo garsoo kaalo baa soo fadhiisa. Ah, beriga waxaa dhacday mahaan ciddaan waxaas uma baahna. Fidi, marna waa kaftamaysaa, waa fiican taha. Aniga abtiyaashay waa ka dhaansadaa, waa garbaashaa, jidkan gaarsiiyaa, kaftankaan baraa. Haddana saasay tahay, shaqana waa wadaa, gacanna shaqaan ku wadaa, gacanna waa ka dhaansadaa. Waana siyaasadda waay. Adi abgaal haddaa ka dhaansan miska celin kartaa inaad ka dhaansato maahane. Gargaraac waxaa la yidhi mataqaanaa garasho iyo gargaraacashaa jirto. Hadda ciddaan anaa kusoo dhex koray, haddaa rabto waa gargaraacane. Maxaase sheekhaa aa wax looga qaadi karaa nihi nihi. Waa kana codka shida idaasu waa shide tiimka codka shida la dhahaa iska daydaanaani.
Dadka reer Raagaceelle marka oo anigu qaraabaan ku leeyahayo waa yaqaanaa guddoomiyaha iyo labada guddoomiya waa yaqaanaa. Dadka Maxamed Muuse la yidhaahdo qaraabaan ku leeyahay. Reer Doondheer, reer Doondheeraa ka tirsana.
Dabagaabdhe.
Daahir Cali Sowna waaba guriga uu nagu sameeyey oo meesha anaga si gaara wax ugu leenahay, hoteeluba ka dhisayaa meesha. Hoteelkaasaan ku soo gelaynaa, laakiin waan ku fidaynaa marka dambe.
Hore ugu fidna abti.
Haa, marba haddii khawaarijtii oo dhinac ka soo degaan, annaguna soo degaynaa. Dadka reer Raagaceelle marka oo anigu qaraabaan ku leeyahayo waa yaqaanaa guddoomiyaha iyo labada guddoomiya waa yaqaanaa.
Fiiriya, dadka ugu badan Raagaceelo degan waa Cabdalle iyo Reer Maxamed. Sacadka ugu badan degan Cabdalle iyo Reer Maxamed. Waxaa soo saddexeeyey nimanka la Raaciyaanle, waxaa soo afaray nimanka la yidhaahdo Indho Yar, waxaa soo shaneeyay nimanka la yidhaahdo Lugayare. Sacadka ugu badan magaalada ma moog xataa asaga fikir fiican ma haysta maahane, magaalada dhanba dukaamanka iyo sacadka waa wax ugu badan meesha degan. Ma fahamta?
Dadka reer Raagaceelle marka oo anigu qaraabaan ku leeyahayo. Waa yaqaanaa guddoomiyaha iyo labada guddoomiya waa yaqaanaa. Dadka Maxamed Muuse la yidhaahdo qaraabaan ku leeyahay. Reer Doondheer, reer Doondheeraa ka tirsana. Daahir Cali Sowna waaba guriga uu nagu sameeyey oo meesha anaga si gaara wax ugu leenahay. Hoteeluba ka dhisayaa meesha. Hoteelkaasaan ku soo galaynaa, laakiin waan ku fidaynaa marka dambe. Haa, mar baa haddii khawaarijtiiba dhinac ka
Marka waxaa weeye, okay, in ay dadku intaana sheekooyinka siyaasadda gelin, dadku wax qabsan karaan. Raagceelo waa hataa horta oo maanta wasiirka gaashaandhigga iyo guddoomiye gobolka Banaadir Muungaab iyo guddoomiye gobolka Shabeelle Dhexe ay ka hadlayaan waxa aan ka waday shaqada ka qabanayo. Halkaana fadhiyaa, halkaana ku sheekeeyaa. Laba qof oo dhiban baa yimaada, ishaa layga hayaa, waa dhibanaaye, aniga saan waaye, islaan kaleeto odaga jalaq walaq xalay sariirtu igu haraatiyey. Okay, waxbaan u qabtaa, waxbaan isugu hagaajiyaho, xaggaan fadhiyaa. Laakiin haddana shaqo kalena waa wadaa oo maalintoo dhan ku maqana, oo ah ilmuhu inay biyo helaan, inay ilmuhu waxbarasho helaan, in dadka madaxda ah meelay ku degaan iyo degaan loo sameeyo, in isbitaal iyo caafimaad la helo, in wax la qabto, in magaalada la qurxiyo, in dhirta la beero. Wax kalena waa ku maqanaya, iskama fadhiyo. In qoysaska dayartaa laga warqabo, bishii wax loo aruuriyo, wax loo diro degmooyinka muhiimka ah oo aniga hadda aan xiriirka hoose la leeyahay amaan ku soo koray. Marka hadda waxaan tusinaa, fiiriya inta sacdeeda aawo, fiiriya halkaan, ma taqaanin sacdo, fiiriya, waa Hobyo, fiiriya, haye, Hobyo ciid baa qarisay, soo ma dhiijina? Haye, waxaaba waxay idinka xigtaba intaasay idinka xigtaaba sacdo, degmada dhan intaasay idinka xigtaba. Fiiriya, saan inaa ka dhigtaan bas. Fiir, waxaa yarkaan ka dhisnay, waddooyinka yarkaa loo hagaajiyey, magaaladuba intaana idinka xigtaaba. Fulaynimo aalala haa, lacagtiiba Daahir xolihiisiba Hobyo ka buuxiye. Wallaahi billah talaa dacwada 2.5 million ay gasho Hobyo. Waana ku faraxsanaa dhulka magaalada anaa iskale majoritygiis. Waana arki doontaa. Waxaa la yidhi hadda ka horan Imaaraadka waxaan ku arkay islaan midna waa xambaarsanta, labana gacantay ka wadaa. Marka ilmo yar waayo, waa fakana, midaa fakana, way celcelinay. Marka midna way wadaa, bahalkii u xiran lagu qaadaayey, labana gacmay ka haysaa, ee boorsooyinka inay jiirto waa rabtaa, ciriirii dareemi hooyo waay. Marka waa caawiyey dadkii oo caynaya ark, waa la caayay. Fiir aa wixii ka dhal iyadoo la xamanaya ark oo dadka caynayaan, waxay leeyihiin war islaanta arag. Yani marka meeshaan ku jirnaa, marka waa soconnaa immigrationka, waxaan u soconnaa meesha airportka. Waxay leeyihiin wixii ka dhala caawa, bal arag dhibkay qabta, arag naagaha iska dhaldhalay, arag waa cayhaya, bal fiiri hadda nolosha xayaatu kalabka ay leeyihiin, way caynayaan. Marka boorsooyinkii jiidaysay wixii ilmihii boorsooyinka isu qaba waa la qaada. Marka boorsooyinkii waxaan la qaada waqtigan sii wixii la xareeyey. Marka waqtigii la xareeyey yaa la yay tiri waa maasanta, waa maasantaan ku iri. Waxaanse ku mida kuu sheegaan ku iri, ilmaha marna waa lagugu caayaa, marna waa lagugu cooriyaa. Maanta ilmaha waa lagugu caayaan ku soo maqli, wax lagugu caayaa. Haa, haddaa adkaysato maalina imaan doonta lagugu cooriyaya ciyaalkaaga. Wallaahi wabillah tallahi, reer Ingiriiska ay ahayd, Bristol degneed. Ilmaheedii ayadaa ii yimisa kitaabo iyo lacag iyo dhar iyo waxbay ii keentay hadiyado. Ilmihiioo wada waxbartay, ilmihiioo fiicnaaday waqti dheer kadib yaa ii yimaadeen. Ilmaha waa marna waa lagugu caayaa, marna waa lagugu cawriyaa. Markay yar yihiin waa lagugu caayi, dacdarada kaa muuqatay, daalkii rafaadkaa lagugu caayi. Markay kuu koraana wax kuu bartaanna waa lagugu cawriyi. Oo waxaa la leeyahay war ilmaheedii baa wax u bartay, heblaayo hebel hebel hebel, ilmihii baa wax u barteen, ma aragta say noqdeen ciyaalkii? Mid wuxuu aaday meel hebel buu tegey, mid injineer buu noqday, lacagtii meelay kala geysay la'dahay qof hebel, meel odayga xunkaa naaga guursiga bixi waa ilmihiisa u shaqeeya. Waa lagugu cawriyaa. Markay yar yihiin jeceb yihiinna waa lagugu caaya. Hadda aniga Dad baa caaya Daahir wuxuu hayo xoolihiisa dabaal muxamar gashto.